Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ciidamada ammaanka ay qabteen qofkii waday gaariga qarxay. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Qaraxani oo ahaa mid joogtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa saldhigga booliiska degmada Xamarweyne iyo goob ganacsi oo la yiraahdo City Mall taa oo ku taala meel aanan ka fogeyn saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay ka hortageen nin watay jaakad ay ku xiran waxyaabaha qarxa, kaasi oo doonayay inuu isku qarxiyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa waxa uu warka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray Gudoomiye Cali Yare Cali waxa uu ku sheegay in nin watay jaakad waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin markii horena ay ka shakeen dad shacab ah, isla markaana iyadoo la ceersanayo uu jaakada tuuray. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in jaakada meel u dhow saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ay ku qaraxday, iyadoona qaraxaasi jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in qaraxa uu ku dhaawacmay hal sarkaal, isla markaana gacanta lagu dhigay qof loogaga shakisan yahay inuu watay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha kale ee ka dhashay qaraxii ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana halkaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya.